Ciidamo Itoobiyaan ah ayaa goordhow waxa ay fariisimo ka samaysteen deegaanka la yidhaahdo Suufta oo ku taala xuduudda waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Ciidamadan Itoobiyaanka ah oo la sheegay inay wataan taangiyo iyo weliba hub iyo hub kale ayaa saldhigtay deegaankaasi, waxa ayna ka samaysteen ilaa iyo saddex fariisin oo waaweyn. Ciidamadan Itoobiyaanka waxaa la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin talis ciidan oo xooggan. Deegaankaas waxaa muddooyinkii dambe ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan iyo maleeshiya maamulkiisa ka tirsan. Muddooyinkii dambe maleeshiyaadkii ka cararay magaalada Beled Xaawo ayaa halkaasi isku aruursanayay, waxaana suurtagal ay ka dhigi kartaa Itoobiyaanka halkaasi tegey inay ciidanka halkaasi jooga ku biritaaraan ama ay qaybtood ka noqdaan dagaal dib mar kale maamulka Jubbaland uu qorsheynayo inuu ku qaado magaalada Beled Xaawo. Ciidamada Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaq ku leh gobolka Gedo, waxa ayna fariisin ku leeyihiin degmada Doolow oo gobolka Gedo ka tirsan. Isla Doolow, gaadiid dagaal oo la sheegay inuu leeyahay guddoomiyaha la yidhaahdo Lafey oo maamulka Jubbaland ugu magacaaban degmadaasi ayaa ka soo goostay, waxaana la sheegay inuu ku biiray ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gaadiidkan la sheegay inuu yahay mid qori saaran yahay iyo ciidankii saarnaaba waxay iska dhiibeen ciidanka dowladda, waxaana lagu soo dhoweeyey xerada ciidamada UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo. Si guud, dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo muddooyinkii u dambeysay waxay muujinayeen in mar kale gobolkaasi uu wajihi doono xiisad dagaal ugu dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.